Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa u sheegay Kenyaanka qurbaha ku nool haddii si cadaalad ah looga guuleysto doorashada guud ee 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan ka qabsoomeysa waddanka, uu diyaar u yahay inuu aqbalo natiijada codeynta. Doctor Ruto ayaa sidoo kale siyaasiyiinta ugu baaqay inay aqbalaan natiijada doorashada, waxaana dhanka kale uu sheegay in dadka Kenyaanka ah ee qurbaha ku nool ay mudan yihiin in fiiro gaar ah loo yeesho islamarkaana si wanaagsan loogu adeego. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa xusay in Kenyaanka ku nool qurbaha ay kaalin ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha ee waddanka, waxaana uu sheegay in haddii isbahaysiga Kenya Kwanza ay soo dhisaan dowladda soo socota ay wax ka qaban doonaan arrimaha saameynta qurbajoogta Kenyaanka ah. William Ruto oo la hadlayay qurbajoogta ku nool dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka Maryland, ayaa sheegay inuu baqdin ka qabo wax isdabamarin lagu sameeyo doorashada, waxaana si cad u sheegay inaysan aqbali doonin doorasho kasta oo loo mara hab aan sharci ahayn. Maxamed Cadceed, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.